Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidankii Turkiga usoo diri lahaa Soomaaliya oo laga soo horjeestay, dowladda federaalka oo ogolaatay in ciidanka Itoobiya ay soo galaan Soomaaliya, xiisadda badda oo laba qaraxday iyo Somaliland oo weerartay Madaxweyne Xasan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, ciidankii Turkiga usoo diri lahaa Soomaaliya ayaa laga horjoogsaday xilli arrintan mar kale ay muujinayso dhabarjab weyn oo siyaasadeed in dowladda uu la soo gudboonaaday. Turkiga ayaana waday qorshe culus oo uu xeebaha dalkeenna kusoo gelin lahaa ciidamada difaaca Turkiga ee badda, hase yeeshee waxay u muuqataa in ay tallaabo weyn qaadeen mucaaradka si loo joojiyo ciidamadaasi loo diri lahaa xeebaha Soomaaliya. Qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka Turkiga, gaar ahaana kuwa ku jira baarlamaanka dalkaas, ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen soo jeedintii dhowaan uu golaha baarlamaanka geeyey madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan ee ku aadanaa in ciidamada badda Turkiga la geeyo dalka Soomaaliya. Ciidamadaas oo la sheegay in ay militariga ka imaan lahaayeen ayuu soo jeediyey madaxweynuhu in loo daabulo si ay u caawiyaan maraakiibta sahanka shidaalka ee ka sameynaya xeebaha dalkeena Soomaaliya. Mid ka mid a ragga ugu tunka weyn mucaaradka oo ah ku-xigeenka madaxa xisbiga dadka Jamhuuriga ah ee Turkiga oo lagu magacaabo Yanki Bangolo ayaa ka digay in ciidamo loo diro biyaha Soomaaliya, isagoo sheegay inay khatar gelinayso howlgallada militari ee haatan ka socda xeebaha dalka Soomaaliya. In ciidamo hubaysan oo Turkiya ah loo daabulo aagaga ah biyaha Soomaaliya waxay khatar gelinaysaa howlgalladeena haatan socda iyo amniga qaranka, khatar u horseedi kartaa. Muushinkan waa in si baaxad leh looga fiirsadaa, ayuu yidhi Yink oo baahiyey warkan qoraalka ah. Hadalka siyaasigan Turkiga ah ayaa waxa uu imaanayaa xilli madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan uu jimcihii horgeeyey baarlamaanka dalkiisa inay ansixiyaan soo jeedin ku saabsan in ciidamo Turki ah oo badeed la geeyo xeebaha dalkan Soomaaliya. Arrintaas ayaa timid kadib markii dowladda Turkiga ay ku dhawaaqday heshiis sahmin iyo qodis shidaal ah dowladda federaalka Soomaaliya ay la gashay. Waxaa kale oo ay sheegtay dowladdu inay howlgalkii lagu samayn lahaa hawshan uu dhowaana ka bilaaban doono xeebaha Soomaaliya. Dhinaca kale, Yenki Bangolo waxa uu sheegay inay tahay in baarlamaanku xareeyo khatarta ururka Al-Shabaab ee xulifada la Al-Qaacida iyo sidoo kale khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Gobolkeenna dab ayaa ku shidan, maraakiibta aan diri doono saameyn taban ayay ku yeelan doonaan baddeenna ama badbaadadeenna, ayuu ku yidhi qoraal mar kale uu daabacay ninkan dhanka mucaaradka ka tirsan. Inkasta oo bilowgii sanadkan heshiis weyn oo difaac iyo dhaqaale ay wada sixideen Soomaaliya iyo Turkiga, ayaa haddana maalintii Khamiista aynu soo dhaafnay dowladda federaalka Soomaaliya waxay heshiis baaris shidaala la saxiixatay dowladda Turkiga, kaas oo uu Turkigu shidaal ka baari doono saddex aag oo ku yaala gudaha baddan Soomaaliya, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadol. Munaasabad lagu siixay heshiiskan oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar iyo dhigiisa Turkiga Alparslan Bayraktar ayaa waxaa ka dhacday magaalada Istanbul ee gudaha dalka Turkiga. Heshiiskan ayaa waxa uu xuquuqaasa u siinayaa Turkiga in ay hydrocarbon oo ah shidaal iyo gaaska dabiiciga ka baarto dalkeenna xeebaha ku yaala, kadibna kasoo saarto saddex aag oo kiiba yahay 5000 oo kilomitir oo isku wareeg ah, sida uu sheegay wasiirka tamarta iyo macdanta ee dalka Turkiga. Dhinaca kale, waxay u muuqataa in saameyn weyn ay ku yeelan doonto Erdogan iyo dowladdiisa heshiiskii la galeen Soomaaliya, kadib marka la fiiriyo dhinaca Itoobiya heshiiska inay fulinayso oo ay Muuse Biixi dhaqan gelinayso heshiiskii MOU-ga ahaa, taasoo ka dhigan inay laba qaraxday xiisadii badda ay u dhexaysay Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ogolaatay in ciidanka Itoobiya ay soo galaan dalkeenna, taasoo mar kale ka dhigan in khatar amni Soomaaliya ay ku sugan tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa Itoobiya codsi rasmiya waa dowladda Itoobiya ayaa codsi rasmiya u gudbisay dowladda Soomaaliya, iyadoo dalbanaysa in loo ogolaado in gudaha Soomaaliya ay soo galaan ciidamo Itoobiyaan ah si ay u galbiyaan ciidan kale oo Itoobiya ka jooga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidanka Itoobiya ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa qayb ka ah howlgalka ATMIS, waxayna baxayaan maalmaha soo socda. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada Itoobiya u ogolaatay inay tagaan Maxaas si halkaas ay uga galbiyaan 500 oo askari oo dal ka bixi doona.
dabiiqada bishan. Bixitaanka ciidanka Itoobiya ayaa qayb ka ah qorshaha dhimista ciidanka ATMIS ee jooga Soomaaliya, sida ay caddeysay dowladda Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa warqad codsi u soo dirtay dowladda Soomaaliya, iyadoo codsanaysa in ciidankeeda loo ogolaado inay soo galaan gobolka Hiiraan si ay u galbiyaan ciidankii hore uga joogay aagga degmada Maxaas ee gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa aqbashay codsigaas maadaama ay soo martay jid sax ah, waxaana ciidanka Itoobiya u suura gashay inay soo galaan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Dad ku sugan Hiiraan ayaa inoo sheegay inay arkeen ciidamo aad u badan oo lagu qiyaasay 6000 oo askari oo wata gaadiid dagaal, kuwaasoo u gudbay dhanka degmada Maxaas. Shaki badan ayaa ku geedaaman arrintan. In 500 oo askari ay soo doonaan ciidan aad u badan oo galbinaya ayaa abuurtay shaki weyn. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya aysan heshiis ahayn oo dagaal dunaasiyadeed oo adag ay galeen, mid toos ahna ay qarka u saaran yihiin, waxaana hadda si weyn usii laba qaraxday xiisada badda ee ka dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Somaliland ayaa weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, iyagoo dhanka Soomaaliya u jeediyey eedeymo xooggan. Xukuumadda Somaliland ayaa eedeyn culus u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sheegtay in ay ku howlan tahay falal lagu wiiqayo amniga maamulka Somaliland. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda federaalka ay dagaal kula jirto madaxbannaanida Somaliland oo iyadu u dhaqanta sidii dal madax bannaan oo kale. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in Somaliland ay xor u tahay inay heshiisyo la gasho wadamada caalamka, uuna heshiiska Itoobiya uu muhiim u yahay iskaashigii horumarka labada dhinac, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Wax laga xumaado weeye in maamulka Muqdisho ee Xasan Sheekh ee aan maamulin caasimadiisa in uu ku howlan yahay falal ay ku waxyeeleynayo amniga Somaliland, isagoo isticmaalaya maleeshiyaad maxalliya, ayuu yidhi warkan ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Xukuumadda Somaliland waa mid sharci ah oo ku dhisan mabda'a dimuqraadiga, wuxuuna madaxweynaha uu ku joogaa cod dadweyne, ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Muuse Biixi. Heshiiskiisa afgaradka oo ay Janaayo 1deedii 2020-ka ay saxiixdeen Ra'iisul Wasaare Abiy iyo Madaxweyne Biixi ayaa dhaliyay dood weyn oo heer gobol ah iyo mid caalami, taasoo keentay in Itoobiya ay dib uga joogsato damaceeda guracan ay ku rabto dhulbadeed iyo inay qaadato qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale meel marisay qaraar ay ku diideyso heshiiska Addis Ababa ee Somaliland iyo Itoobiya, iyada oo diiday in lala fadhiisto madaxda Itoobiya ilaa ay ka laabanayaan is-afgarad beenaadka ay la galeen keligii taliyaha hogaamiya maamulka Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.